Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Haweenayda ninka qaba xabsiga la dhigo weli ma sii uurayn karaa oo ma sii rimin karaa isaga oo xabsiga ku jira oo aanay isarag? Arrintaasu sidee bay u dhici kartaa? Ma inta ay gacanteeda u dhigato ayay biyaha shahwadda soo qaadanaysaa? Ma weel bay ku soo shubanaysaa kadibna iyadaa isku shubaysa? Haddii ay sidaa samayso oo gacanta biyaha shahwadda ninka intay ku soo shubato, kadibna iyadu markaa jidhkeeda ay geliso xubinkeedii taranka gacantii ama biyihii ninka ay isku shubto, uur ma dhacaya? Haddii arrintaas ay haweenaydu ku uuroobi karto ama sidaa uur ay ku qaadi karto, imise minid bay biyahaasi noolaanayaan? Oo haweenaydaasi imise minid ayay markaa si deg dega iskugu shubi kartaa haddii ay arrintaasi suuragal tahayba? Ma tallaagad caadiya ayay soo qaadanaysaa oo ay ku kaydin kartaa oo dabeetana muddo kadib ayay isku shubi kartaa biyahaas inta ay qaboojiso ama tallaagad ama refrigerator intay soo qaadata ay geliso biyihii ninka ayay maalmo isticmaali kartaa ama muddo isticmaali kartaa? Waa tallaagadan caadiga ah ee qaboojiyayaasha caadiga ah, ma qaabkaasay samayn kartaa? Aragtida noocaasan ayaynu insha Allah muuqaalkan kaga jawaabi doonaa. Marka koowaad, haddaynu ku soo dhowaanno biyaha raggu waxa ay noolaadaan 15 minid ilaa iyo 30 minid ayay noolaadaan. Marka jidhka ninka ay ka soo baxaan ee ay meel ku dhacaan ama qoyaan ay ku dhacaan ama gidaar ay ku dhacaan ama maro ay ku dhacaan, 15 minid ilaa iyo 30 minid inta u dhaxaysa ayay biyahaasi bannaanka ku noolaadaan. Markay xaaladdu sidaa ay tahay, dhakhaatiirtu saddex qaab ayay u jawaabaan oo xaaladda ay uga jawaabaan. Dhakhaatiirta koowaad waxay leeyihiin waa very possible biyaha hadday haweenaydu ay gacanta ku dhigto 15-ka minid ilaa 30-ka minid inta u dhexeeya oo xubinkeeda taranka ay gaadhsiiso oo toos ay ugu shubto in uurku uu dhici karo oo uurqaadku yahay very possible, mid aada logic u ah, aada possible u ah, arrin suuragala ayay arrintaasi tahay. Weliba dhakhaatiirtu qaarkood aad bay u adkaynayaanba arrintan. Marka haddii wuxuu ay leeyihiin ama xabsi ha ku jiro ama meel kaleba ha uga soo dhiibo ama qofba ha ugu soo dhiibo, hadduu xataa meel caadiya wax caadiya ugu soo shubo oo uu sidaa u keeno, arrintaasi way dhici kartaa bay leeyihiin, oo dhakhaatiirta qaar qaabkaasay ku tegayaan. Qaarna waxay leeyihiin chance-ku aad iyo aad buu u yar yahay oo waa very low, waana very low chance baa meesha ka jira, oo biyaha ninku marka ay ka soo baxaan minidhada ugu horreeya ama sakanada ugu horreeyaba nafaqooyinka ayaa ka dhinta taakulinayay biyaha ninku inay dabaashaan. Swimmingkii ay samayn lahaayeen ninku markuu ejaculation ka sameeyo ee xubinka taranka ay soo gaadhaan, biyuhu way dabaashaan. Dabaalashadii ma samayn karaan bay leeyihiin, oo tuurmadii ay biyuhu soo tuurayeen ay ku soconayeen baa meesha ka baxday. Markaa taasi way yartay bay leeyihiin, mana dhici karaan biyuhu inay masaafada intaa leeg ay jaraan. Oo dhakhaatiirtaasina waxay leeyihiin way yar tahay haweenaydaasi inay uur qaato, suuragalnimaduna aad bay u yar tahay, ninkaasi ama xabsi ha ku jiro ama meel kale ha jooge. Dhakhaatiirta kale waxa ay leeyihiin suuragal maaha biyaha ninka inay haweenaydu ay uur ay doonto inay ku qaato ninka oo xabsi ku jira ama ninka oo markaa meel kale ku maqan, inay iyadoo doonaysa inay markaa marka sidaa ninka biyuhu ay uga soo baxaanba inay tallaagada ay geliso ama qaboojiye iyo wax noocaasa ay geliso. Oo qaboojiyayaashan caadiga ee wax lagu qaboojisto ama tallaagadahan caadiga biyaha ragga laguma qaboojiyo, ee waxaa lagu qaboojiyaa qaboojiye gooniya oo shaybaadhada iyo laboratoryga yaalla lagu talagalay biyaha. Markaa way kala duwan yihiin, taasi suuragal uma noqon karto. Iyana sidaas ayay ku tegayaanoo waxa ay xoojinayaan dhakhaatiirta groupka dambe ee odhanayay ninka biyihiisu hadday ka soo baxaan inay haweenaydu gacanta ku soo qaadato Ama shay kale ay ku soo qaadato iyadoo markaas isku shubaysa si ay u uuraysato, suuragal ma aha. Oo biyuhu markay nin kastaa uga soo baxaan bay leeyihin, haddii aanay xubinkii taranka ku dhicin oo aan qajidhkii aanu soo tuurin biyihii prostateku, oo aanay xubinkii taranku aanu caawin, oo biyihii markiiba aanay gaadhin xubinka taranka haweeneyga, iyagoo ejaculationkii koowaad iyo socodkii koowaad iyo xawaarihii koowaad ku jira, iyana suuragal maaha bay leeyihin. Unugu wuu sii noolaan karaa, laakiin inay sameeyaan uur aad bay u yartay ama suuragal maaha bay leeyihiin. Marka labadaasiba sidaasay ku tegayaan. Intaasna kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum.